Soo dhawaada daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa laba arrimood oo xasaasi ah. Saddex wiil oo walaalo ayaa ku baxay gacanta Al-Shabaab muddadii uu socda dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintan waxaan ku eegi doonaa howlgallo culus, abaabul dagaal ayaa iminka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga u dhow Shabeellada Dhexe. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan dhooftay halka ay isugu darsamaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ku horumari doonaa warbixinta xasaasiga ah ee iminka si weyn loo hadalhayo, saddex wiil oo walaalo ah. Kor intaan gudagela muuqaalkan, waxaad eegtaa qaybta dambe, waxaa halkaas ku sawiran saddex nin. Nin waxaa la yidhaahdaa Cabdi, ninna waxaa la yidhaahdaa Axmed. Sidoo kale ninka kale oo aan magaciisa ilaa hadda aan la helin ayaan sidoo kale warbixintan ku eegi doonaa. Laba mid toddobaadkii ugu dambeey ayuu ku geeriyoodeen dagaalka, halka mid kalena uu kol hore uu geeriyooday. Ninka okiyaalaha wata wuxuu ahaa taliyaha ururka saddexaad ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maalinkii shalay ayuu geeriyooday, wuxuuna geeriyooday isagoo difaacaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale nin kale waxaa la yidhaahdaa isna Axmed, isna wuxuu ku dhintay dagaalka Al-Shabaab ee ka dhanka ah ee iminka ka soconaya gobolka Hiiraan. Walaalka ka weyn Axmed iyo Cabdi oo maalmo kala dambeeyey ayaa isna kol hore geeriyooday, wuxuuna sababsaday gacanta Al-Shabaab. Arrintan waxay noqotay mid xiise gaara leh oo dad badan ku dhiirigelisa, gaar ahaan ciidamada dagaalamaya, in iyaguna ay geeriyoodaan, maadaama dad badan ay ku nafwaayeen muddada dagaalka uu socday. Qaybta kale waxaan ku eegi doonaa warbixintan abaabul dagaal ayaa ka soconaya xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Muuqaalada dambe aynu daawanno. Ciidan lagu hubay dabaabaad dagaal oo aad u culus iyo sidoo kale hubka nuuciisa culus ee waaweynka ah ee dhibaan dowladda Soomaaliya ee heshay ayaa lagu wareejiyey ciidamo aad u fara badan oo ku sugan aagga Moqokori. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa iminka hubeynaysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxaa la soo warinaya in iminka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho weyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano waaweyn sida Aadan Yabaal. Wararka iminka aan ka helino xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemay abaabul dagaal, islamarkaana qoray ciidamo cusub oo qayb ka qaadanaya in magaalooyinka waaweyn ee kooxda ku sugan tahay laga saaro.